Gudoomiyaha Golaha Arrimaha Islaamka ee gobolka City, Sheekh Muuse Miige, oo ka hadlay gabagabadii tartankii Qur-aanka Kariimka ee loo qabtay ardayda degmooyinka gobolka City, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo tartamada noocan oo kale ah, islamarkaasina si loo helo arday ku dhisan dhinaca akhlaaqda iyo sidoo kale in la helo arday gobolka u matasha heer deegaan oo ka qayb gasha tartanada caalamiga ah ee heer caalami. Waa kan isagoo ka hadlaya munaasabadii maanta lagu qabtay hoyga agoonta ee Marmaarsa ee lagu abaalmariyay ardaydii natiijada fiican ka keentay tartankaasi oo ka kala socotay degmooyinka Ma'ayso, Dambal, Dhuunyar, oo noqday kaalmihii ugu horreeyey ee tartankaasi ku guulaystay, islamarkaasina lagu abaalmariyey lacago iyo sidoo kale shahaado sharaf.
Markaa ma badinaya hadalka, insha Allah. Saddex kelmadood meelahaasaan kusoo ururino koo kooban. Kelmadda koobaad, sidaan horeba u sheegay, waxaan u mahad celinayaa Waaxatul Aytaam, waaxdan mar walba khayrka ku salaysan ee runtii hadday jiif noqoto iyo hadday hoy noqoto iyo hadday dhuuni noqotoba runtii u dhabar adeygtay inay 11-ka degme ee gobolka iskugu yimaadiin hoygooga. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii gobolka oo ka mid ahaa ragga lafdhabarka u ahaa, xubnaha lafdhabarka u ahaa inay hawshan hirgasho, iyoleyse inta kuwa heer degma aba, wixii degmada ah iyo wixii gobol dhammaantii aba, maamulka waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii lacagta bixiyey, maalqabeennadii lacagta bixiyey oo runtii in badan magacooga ay qariyeen, in badanna magacooga aan garanayno. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ini barakeeyo. Waxaan leenahay runtii wax weyn baad qabateen, khayr weyn baad gobolka runtii u horseedeen. Waxaan leenahay maalkiina Allah nii barakeeyo Ilaahay idankiisa. Waxaana niga rajaynaynaa insha Allah sanadka dambena inaad garab joogsan doontaan golaha arrimaha islaamka ee gobolka insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allah inta kale ee maalqabeennada ah ee gobolka City, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, aan leenahay sanad walba way qabsoontaa hawshaas. Marka ha laga qayb qaato insha Allah, ha laga qayb qaato golaha arrimaha islaamka insha Allah. Waxa uu diyaar u yahay inuu kor u qaado waxbarashada diinta ee gobolka City insha Allah. Marka dowladdii wayna garab taagan tahay, maamulkii, culummadii dhan bay u wala jeedaan insha Allah. Maalqabeennaduna inay nagu biiraan ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay insha Allahu tacaala. Waxaa kelmadda labaad aan odhan ama kelmaddayda saddexaad waa macallimiinta gobolka. Waxaan leenahay waa dadaasheen runtii, wax weyn baanad qabateen. Dadaalkiina iyo juhdiga aad bixiseenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanii laba laabo, miisaanka xasanaadkana Allah haniigu daro. Waxaan leenahay macallimiinay, macallimiinta gobolka City joogto, cid kastoo uu gaadho codkaygaas inay dadaalkiisa laba laabto insha Allah. Sanadka damba inaad meel fiican la gaadho. Gobolku wuu soo tabanaya xagga diinta, aad buu u fiican yahay, wuu soo socdaa. Marka inaad insha Allah laba laabtaan dadaalkiina. Waxaa naka golaha arrimaha islaamka ee gobolka naga go'on insha Allah wixii sanadkaa ka dambeeyo inaan xataa dabagal ku samayno madrasadaha gobolka, madrasada taya ka jirta iyo meesha aan taya ka jirin. Yani waxaa laga yaabaa dad badan inay Qur'aankii kariimka ahaa nooc mina ganacsi ay ka dhigeen oo xataa inay waxba qori karin baa laga yaabaa. Marka iyadana dabagal buu ku samayn doonaa golaha arrimaha islaamku si ay diintu ay kor ugu kacday insha Allahu tacaala. Kelmadeyda u dambaysa waxaan leeyahay ardayda, ardayay, waad guulaysateen dhammaantiin Ilaahay idankii, meel fiicanna waad gaadheen runtii. Waxaana rajaynaynaa insha Allah iniga iyo kuwa maqan ee soo socdaba inaad noqon doontaan hormuudkii gobolka insha Allahu tacaala ku hogaamin lahaa, hadday noqoto Qur'aan iyo hadday noqoto cilmi kaloo diini aba ma ay ku jirto Waaxatul Aytaam. Waanani rabaa ininka dadka weliba sida fiican loogu hanka wen yahay had ka mid tihiin insha Allah. Iniguna dadaalkiina inaad laba laabtaan ood ka reebtaan culummada iyo macallimiinta iyo waanada iyo waxa akhlaaqda wanaagsan eed ku baranaysaan xarunta inaad reebtaan iniguna insha Allahu tacaala.
Arday kasta oo ardaydii mushaarikiinta ka mid ahayd, dhammaantiin waad guulaysateen. Ardayda insha Allah inta soo baxdana, saddexda xubnooda u sarreyso, 30-ka qofka koobaad, 20-ka qofka koobaad, 10-ka qofka koobaad, insha Allah deegaankay tegi doonaan insha Allah. Ayaka annakaa processkoogii iyo waktiga insha Allah ayaa u nadaaminayno, hana dadaalaan insha Allah. Intaas kolley waa 21-kaan filayaa tartanka deegaanka. Intaa ka horreysa iniguna waa dadaalaysaan, isna waan u wala fadhiisan doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay guulaysta. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.